Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa ee suuqyada markaa ugu muhiimsan iyo weliba markaasi falanqeymo waxyaaba badan oo nooga baxay kulamadii shalay la ciyaaray iyo weliba markaasi nuqaad kale oo aan isdhigi karayno muhiim bay u yihiin daawadayaasha. Marka fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada. Arsenal waa sax shalaytor inay adkaatay, muhiim bayna u ahayd. Arsenal waxay dirtay fariin cad oo ay ku muujinayso sanadkan iyagu inay yihiin sanad aysan xitaa Aston Villa ama koox kale u joojinayn, sanad ay tartami karaan, sanad iskuday ay samayn karaan, sanad wax badan iyagu ay ku guuleysan karaan. Mana xumeyn Arteta hamigiisa iyo kubaddii uu soo bandhigay iyo siduu uga adkaaday ninkii Unai Emery, weliba iyadoo lagu sugan yahay qalbiga ama wadnaha magaalada Birmingham ee kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ay ku ciyaarto. Markaas marka xalaytole fariin cad ba eed kooxda kubadda cagta Arsenal ay direyso. Ima kooxda kubadda cagta Man City markaanu ka hadlayno, waxaad ka hadlaysaa koox cajiiba, koox runtii 3 daqiiqo ku ciqaabtay kooxdii dhammayd ay shalaytole garoonka timid. Dadka qaar baa arkaya lahaa kooxaha kale ha ka dhaliso Haaland, kooxaha kale ha ka dhaliyo Haaland, kooxuu ka dhalin Premier League ii sheeg. Qofka iyagoo soo qoray commentiyada qaarkood waan arkay, waa mar baan aqriyaa. Marka qofka soo qoray waxaan weydiinayaa, Haaland kooxuusan ka dhalin ii sheeg, saddex koox miya dhihi kooxaha marka uusan ka dhalin? Waxaan filayaa kooxaha dhammaan uu wajahay waa ka dhaliyay Premier League. Kaxaad ka hadlaysaa laacib dhamaystiran. Marka sidoo kale Savinho, anigu waxaan qabaa sanadkan sanadkiisa inuu noqon karo. Yani Savinho mustaqbal weyn ayaa hortiisa canugan. Runtii waxaan qabaa weliba inta uu haddaya inuu ka hormari karo. Kulankii hore saameyn buu lahaa. Kulanka waxaad arkeysaa inuu isagu dhalinayo, weliba markaasi macnaha uu rigooro buu keenay, haddana assist buu sameeyey. Mar walba Pep waxaad arkeysaa marka in canugan canug kale oo ka baahi badan uu noqonayo xidigihii hore, raba inuu ismuujiyo, wax inuu soo saaro. Runtii waa wax unbelievable, wax aada u wanaagsan. Marka City waxaad arkeysaa iyada oo haysata xidigo kale, haddana garabkan aad ka ciyaarsiinaysid ninkii ahaa wiilka cajiibka Savinho, garab kale Foden uu ku joogo, Gundogan laacib kale oo dheeraado qadka dhexe aad haysatid. Adi ka waran De Bruyne, Man City markaasi Bernardo, Kovacic, rag kale iyo qadka dhexe ay joogaan, Rico Lewis. Yani City sanad kale anigu waxaan filayaba sanadkan ma aragtay City oo laisleeyahay hoos bay u noqonaysaa, laakiin Citydan aanu aragnay waxaan qabnaa City meel dheer gaari karta. City indha daraandar leh, City kubad qurux badan soo bandhigaysa, City cajiiba, City aan la iska indha tiri karin, City dhaaftay. Runtii waxaan dhihi karaya hambalyo, markaasi shaqo qurux badan baad qabateen. Runtii City sanad kale oo la boqri doono waan arki doonaa. Manchester United horta ani Ten Hag shalayna waa falaqiyo, waan ka hadlay. Waxaan idhi maxaa keenaya in markaasi Mountna la ciyaarsiiyo, Rashfordna la ciyaarsiiyo? Waa sabab basiit. Sababtaas ani fikirkeyga ninkan qancin buu wadaa xidigaha Ingiriiska in la qanciyo, taasina waxba kuma soconayaan. United sanadihii weligeedba waxaa xidigaha Ingiriiska waa lagu qancin jiray, laakiin Ferguson baa haystay. Macalinkan sida u yimid waxaad moodaaba inuu ka baqayo Rashford, weliba midba midka ka liita ayuu garoonka kusii haynaya. Maad ka saartid? Maxaa xidigu haddii viri de Rashford mustawa wanaagsan soo muujiyo, sanadka o dhan waa ciyaarayay, kulamo yar mahayne, hadda labada kulan waa ciyaaraya. Waa ka xidigan hadduusan mustawihiisa ahayn, maxaa u ciyaarsiinaysaa? Maxaad u ciyaarsiinaysaa? Waxaa ka mudan Jadon Sancho. Ha, Rashford sanadkii hore waxaa ka fiicnaa Sancho, shaki kuma jiro. Sanadkanna waxaa waaya meel kasi xun buu joogaa. Macquul maaha marka in aad adigu tiraahdid isagoo sidana ciyaarsiinaya. Laba mid: imaa wax inuu qancinayo, cabsi uu xidigaha Ingiriiska ay tahay, maxay tahay? Waayo hadda xalay waxaad arkeysa ninkii ahaa, adi maxaad u keentay ninkii Matthijs de Ligt inuu kooxda ku ciyaaro, soo ma? Maxaa kala soo doontay Harry Maguire garoonka? Qaladka isaga galay waa gali karaa laacib qalad, lakin adi soo qanacsanana inaad labadan Hollandeska inay labadan Ajax ka tirsanaa Martinez iyo Dalot inay ku ciyaaraan soo uma keensan? Maxaa diidaya inaad ciyaarsiisid? Marka tan kale shaxduu kusoo bilaabaya markaad aragtid macalinka waxyaaba badan baa ka qaldama runtii, waan arki doonaa. Garnacho ma garanayo sababkeed loogu hayo, xiddig ka muhiimsan, garab ka muhiimsan hadda ani ma arkayo. Bruno kadib isaga waa kaa hadda weriyahan fayga waa markaa ciyaarsiinaya Bruno. Okay, ma haysta aday garbo xoogan oo markaa cajiiba oo weeryahanka booskiisa wax walba u samayn kara. Bruno inuu ordo awooddiisii baa luminaysaa. Marka Mountina xaaladiisa ujeedaaba, Mount xaaladiisa ujeedaa. Mount ciyaarsii, laakiin Bruno booskiisa ha noqdo kayd. Kulamada Bruno uu maqan yahi kayd oga dhig. Sidoo kale Zirkzee keenso. Welibaas waxaan qabaanay United weeryahan kale inay u baahanta haddii sidan ay ku socoto markaa, sababtoo ah markaad fiirisid xaalkuma sahlan. Garnacho oo kale markaa eegtid, ninkan markaa nin cajiiba oo xilaareedka hore 10 gool dhaliyey, marka la ego caawinadiisa ma xumayn, laakiin xataa haddii lineupka la siinayo marna bidix baa lagu tuurayaa, mar lama ciyaarsiinayo, mar 3 daqiiqa ugu dambeysaa la keenayaa. Ya mashaakil baa ka jira Manchester United. Laacibka inuu horumara haddaad rabtaan, chance siiya. Juventus waxay ku guuleysanaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Francesco Conceição, sida warbaahinta ay ku waramayso. Ninkan hadday qaataan wax weyn bay u noqon doontaa nadiib kubadda cagta Juventus. Waxaan dhihi karana mid ka mid a dee mawaahiibta ugu fiican bay qaadanayaan, waana laacib quality leh runtii, muxuma la iskama indhatiri karo, waana cajiib. Marka qaadashadiisana waxaan dhihi karayaa wax weyn ayay noqon doonaan qaadashadiisa markaasi. Waana Conceição waa arki doonaa markaasi isaguna. Marka waxaa jira hal arrin oo kale oo ay tahay in muhiima in markaasi laga eego Liverpool. Liverpool waxaa leeyahay difaac bay aakhiro saac isku dayi doontaan suuqa kala iibsiga. Waxaana la xiriirinaya difaaca kooxda Bayer Leverkusen, ninka la yidhaha Piero Hincapie. Piero Hincapie way rabaan inay qaataan baa leeyahay, isku daygaas baa jira markaas. Lamine Yamal xalaytol waa wacdareeyey cunugu, kulanba kulan ka dambeya wuxuu muujinayaa in muhiim u yahay kooxdu, in sinaba aan markaa looga tanasuli karin, in isaga ay adagta wax lagu bedela inuu jiro, in unbelievable uu yahay. Marka kama shakin karno kulan kasta shaqada quruxda badan uu qabanayo, laakiin ogsoonow laacibkan wuxuu u baahan yahay daryeel gaar ah. Marka waan arki doonaa oo de shaqadan waxay u taallaa Flick in laga taxadaro jirkiisa, sababtoo ah waad arki kartaan wuxuu ku dhacay ninkii ah Pedri. Hadda Lewandowski oo kale oo soo laabtay Flick waxaa leeyahay ma xuma sida uu ku bilowday, muhiim bayna u tahay guushii labaad inay qaataan. Sidoo kale Dani Olmo kulankii labaad lama ciyaarsiin, sababtoo maba diiwaan gashnaba. Waxaa leeyahay Nico Williams halkan ayuu ka baqayey, caqabadan oo kale inay ku dhacdo ayuu ka baqayey. Marka sidaas daraad wuxuu doortay inuusanba ciyaarin. Marka adigu maxay kula noqonaysaa? Si share garee, saaxiibadin la wadaag.